Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in sanadka 2020-ka deynta Soomaaliya laga cafin doono. Waryayaga Ciise Cabdi Ciise ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay guusha ay Soomaaliya ay ka gaartay wadahadaladii ugu dambeeyey ee barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wasiirka ayaa soo hadal qaaday shuruudihii ku xirnaa wejigii afraad ee deyn cafinta, waxa uuna sheegay in Soomaaliya ay rajo wanaagsan ay ka qabto guulka gaaridda wadahadalada deyn cafinta.
Shirkaasi wuxuu leeyahay halmuceediyuu leeyahay, halmuceediyo la isku dultaagu leeyahay 18 halmuceed ama benchmarks baa la yidhahdaa af Ingiriisiga ayuu leeyahay. 18-ka sagaal baa la doonayaa January ilaa December inay dhammaadaan. Waxaa qabo, waxaa qabo, waxaa qabo, waxaa qabo weeyaan. Haddaad qaban weydo, dee waxaan ku wada soconoo dambe ma jiraan. Horta marka hore lagu ma qaban karaysa. Haddaad qaban kari weydo, waa lagu caawin baa lagu leeyahay. Haddaad tira maba qaban karayana, waa lagaa tegi. Leanna wax adduunyadoo dhan qabatay, Soomaali ma qabanayna, ma soconayso. Waad isyeelyeelaysaa markaa lagu odhanaya. Wax la qaban karaya, waxaan la qaban karin baa jira. Waa lagu yaqaanaa, halkaa taagantahay baa laogyahay. Yaa skillsku hadday kaa yaryihiin, waa lagu hagaajinayaa. Waxaan ku soo heshiinay 18-ka ahaa oo ka bilaabmaya July, bishan ina soo dhaaftay toddobaad, bisha lixaad ee next year, sanadka soo socdana ku dhammaanaya ayaan isla garanay. 18-kaa sagaal ayaa la doonaya inay sanadkan ku dhammaadaan. Ya sagaalkaa maxaa ka mid ah? Inaad shuruucda isla garataan oo shuruucdiina habaysaan oo kabinetkiina soo ansixiyo golaha wasiiradu, dabeetana baarlamaanada, baarlamaanka la geeyo, labada aqal lasoo ansixiyo, madaxweynihiinu saxeexo. Waa karaysaane kara baa layidhi, wax weyna maahe, idinku kara oo isku yimaado, ishabeeya. Taasi waa mid weeye. Dhaqaalihiinu koraha u socdo, dakhligaad soo ururaysaan koraha u socdo, dakhligaad soo ururaysaan waxaad ku falaysaan ha caddaado, ya ha caddaado oo adduunka ha ogaado, Soomaalidiinuna ha ogaato, adduunkuna ha ogaado. Ya qarqarsoodi soo dhaaf baa layidhi. Maarata wax uun adduunku qaban karo, laakiin innaga Soomaaliyeed ay inagu adkayd ayaa la leeyahay qabta, ya qabta. Yani markaa taas ayaan isla soo garanay. Sagaalkaa halmuceed lix saddex baa dhammaaday oo layslu taago, la yidhi kaama dhammaysan, haa, waa halkeed maraysaan, riboodkiisii waa dhammayseen, la isla garanaya. Saddex baan soo dhammaynay. Saddexdaa waan isla garanay inay dhammaadeen, dibna loogu noqonayo. Waxaan sheegnay inay sax yahay baan isla garanay. Lixda soo socda ee dhammaanaya December way ka muhiimsan yihiin kuwa kale ka dambeeya sanadka dambe. Sagaalka sanadkan dhammaanaya, sagaalka halmuceeda la yidhi ha la dhammeeyo, sagaalka shaqo ee laynoo diray sanadkan way ka muhiimsan yihiin kuwa sagaal kale sanadka dambe. Waxay uga muhiimsan yihiin sagaalka haddaad dhammaysaan, sanadka bilowgiisa bisha labaad waa laysku imanaya. Waxaa la iskugu imanayaa diin cafis. Waxaasoo intaasoo dhan soo hiigsanaynay ayaa la isku imanaya. Buurta dusheeda ayaa lagu kulmayaa. Waxaa laga wada hadlayaa, adduunka iskugu imanayaa inay Soomaalidu ka soo baxday waxay looga baahnaa, diintana laga cafiyey.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV.
Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu sheegay in deyn cafintu ay ku xidhan tahay deganaanshaha dalka iyo in Soomaaliya ay soo buuxido shuruudaha horyaala. Waxa uuna bogaadiyey dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ballan qaaday inay taageerayaan tallaabo walba oo Soomaaliya deynta looga cafinayo. Ciise Cabdi Ciise, Puntland TV, Muqdisho.